Diyaarad sida agab caafimaad oo kala duwan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka diinta iyo waqaafta iyo saraakiil ka tirsan bahda caafimaadka Somaliland oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa ugu horreyn warbaahinta uga warbixiyey agabkan kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in ay tahay dowladda Imaaraadka Carabtu dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta dalabkii xukuumadda ee ahaa in la soo gaadhsiiyo agab caafimaad oo lagaga hortago xanuunkan COVID-19.
Waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xiriirka siyaasadeed, xiriirka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta ee sida wanaagsan uga soo jawaabay dalabkii xukuumadda ee ahaa in lala soo gaadho shacabka Somaliland agabka lagaga hortago faafitaanka xanuunka coronaviruska. Waxaanuu wasiirku sheegay inaanay deeqdani ahayn deeqdii ugu dambeysay, balse ay deeqo kale ay ka dambeeyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaa si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.